Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa TV-ga Soomaalida Etoobiya ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Akhyaare, waxaynu soo gaarnay wakhtigaan idiin soo tabin jiray wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka, dalka iyo caalamkaba. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaara anoo Faysaadan. Akhyaare, waxaad kusoo dhawaataan wararkii aan idinka haynay dhinaca deegaanka, dalka iyo caalamkaba oo faahfaahsan oo si toos aad uga dheehanaysaan TV-ga caalamiga ee ESTV meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa sheegay in sanad miisaaniyeedkan dhammaaday 2006da guulo lagu diirsan karo laga soo hooyey ballaadhinta adeeg bixinta xarumaha caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada ee deegaankani Soomaalida. Soofaalada warkan inoogu sheegayo waryaheena Axmed Xidhe.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in xafiiska caafimaadka deegaanku guulo lagu diirsada ka soo hoyey waxqabadkii sanad miisaaniyeedka 2006da, iyadoo xafiisku xoogga saaray koruqaadidda iyo qalabaynta xarumaha caafimaadka, sidoo kalena heerka daboolka caafimaadka ee deegaanka la gaadhsiiyey 80%, taasina ay timid 4tii sane ee ugu dambeysay.
Tusaale ahaan, shaqooyinkii aan qabanaynay sanadkii lasoo dhaafay 2006da, fidinta xarumaha caafimaadka oo ka mid ah barnaamijyada horumarinta adeeg bixinta caafimaadka deegaankeena, hadda waxaa ka jira 167 health center. 167da health center waxaa shaqeeya 142 ayaa shaqeeya. Waxaa jira iyana sagaal hosbitaal oo mid referral hospitalka iyo hadda dhammaaday oon hadda qalabeyntiisii iyo muxuu ahaa furniturekiisii iyo howlgalkiisii ku jiro, dhawaana shaqada bilaabi doona. Waxaa kaloo jira ilaa 952 rug caafimaad. Guud ahaan adeega guud ee health service coverage wuxuu marayaa 78 ilaa 80 qiyaas ahaan, waxaana lagu guuleystay 4tii sane lasoo dhaafay ugu dambeeyey in si xawli ah uu adeega caafimaadku kor ugu qaadmo, taasoo ay ugu badan tahay taageerada aan dhinac walba ka helayno, ha noqoto xukuumadda aan ka helayno iyo dowladda federaalka iyo bahwadaagtaba. Sanadkii 2006 oo kale waxaanu shaqaaleynay oo xarumaha geynay 1300 shaqaale ka badan ayaanu xarumaha u dhaadhicinay. Horeyna waxaa uga sii shaqeyn jiray deegaanka uu ka howlgeli jiray ilaa 6000 oo ah shaqaale xirfadlayaal caafimaad oo dhinacyo badan isugu jira ama xirfado kala duwan isugu jira.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in kor loo qaaday wacyigelinta bulshada iyo adeeg bixinta xarumaha caafimaadka deegaanka, isagoo sidoo kalena ku booriyey bulshada inay bangiga dhiigga ee deegaanka ay ku deeqaan dhiigooda si loogu badbaadiyo shakhsiyaadku iyagu u baahan in dhiig lagu shubo.
Dhinaca adeeg bixinta iyo awoodsiinta xarumaha markaan ka hadalno, iyana waxaa aan sanadkii lasoo dhaafinay ku guuleysanay inay labadii waqti ee dawooyinka ay ahayd in la qaybiyo sanadka bilowgiisii iyo bartamaha sanadkaba in dhammaan xarumaha caafimaadku ay gaadhaan dawooyinkii loogu talagalay. Waxaa iyana xusid mudan inaanu qaybinay ambulansyo, iyadoo aan rajaynayno inaan xarun kasta oo caafimaad ay ugu yaraan hal ambulance lahaato. Barnaamijka social mobilizationka waxaa ka mid ah inaanu guddiyo badan sameynay oo muxuu ahaa 787 qabale aan ka hirgelinay inay ka jiraan guddiyada caafimaadka ee baraarujinta adeega caafimaadka ka shaqeeya iyo baraarujinta caafimaadka guud ahaan ka shaqeeya. Marka dadka waxaan ku boorinayaa inay dhiigga bixiyaan, waa wax badbaadin kara qof walaalkaa ah oo u baahan maalintaa, hooyo adiga oo kale oo maalintaa u baahan dhiig ay badbaadin karaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid, oo shaqadii xafiiska caafimaadka si habsami loo kala wada, ayaa ugu dambeyntii sheegay in xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hayo wadiiqadii horumarka iyo sidii uu bulshada deegaanka uga dhigi lahaa bulsho caafimaad qabto ka qayb qaadata horumarka. Waxa uuna mas-uulku hadalkiisa sii raaciyey in shaqaalaha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya guntiga dhiisha isaga dhigeen sidii ay usii laba jibaari lahaayeen waajibaadka ay u igmatay bulshadu, loona baahan yahay in lasii joogteeyo adeeg bixinta xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadhsiinayo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qurba joogta u dhalatay deegaankani Soomaalida ah, gaar ahaan gobolkaasi Doollo, ayaa kulan wadatashiya la yeelatay Bulshada ku dhaqan santarka Yucub ee degmadaasi Wardheer. Amiin Qaamuus ayaa faalada warkan inoo haya.
Qurbajoogtani u dhalatay gobolka Doolo ayaa gaadhay santarka Yucub ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Qurbajoogtani oo uu warkacayay wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maarayaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee loo yaqaano COC-ga ayaa kulan wadatashi la yeeshay bulshada ku dhaqan santarka Yucub ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Kulankani oo ay si wadajira u hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir iyo maarayaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee loo yaqaano COC-ga Mudane Mubaarak Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Doolo Mudane Malow Ibraahim Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Wardheer Mudane Axmed Maxamuud Cabdi iyo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta ku dhaqan santarka Yucub ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Kulankani waa ajandihiisu ah mid qurbajoogta u dhalatay gobolka Doolo ay wax badan kaga ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan santarka Yucub ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir ayaa geestiisa tilmaamay inay xukuumaddu ay dadaal ballaaran ku bixisay sidii qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u imaan lahaayeen deegaankooda fursado maalgashi oo kala gedisanna ay u salaxday. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay qurbajoogtani ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashaariicaha horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo. Maareeyaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee loo yaqaano COC-ga Mudane Mubaarak Axmed ayaa si baahsan uga warbixiyay doorka ay qurbajoogtani ay ku leeyihiin howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka taabagalay guud ahaan deegaanka. Qaar ka mid ah qurbajoogtan u dhalatay gobolka Doolo ayaa si ballaaran uga mahad celiyey dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan santarka Yucub ee degmada Wardheer sida ka go'naanshaha leh uga soo qaybgaleen kulankan wadatashiga, islamarkaana caddeeyey inay doorkooda qaadanayaan mashaariicaha horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanka, ayna had iyo goor u taagan yihiin ka qayb qaadashada howlahaasi. Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulankan wadatashiga ayaa dhankooda ku booriyey inay qurbajoogta kale ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ay yimaadaan deegaankooda ayna ka qayb qaataan mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Doolo. Kulankani wadatashiga ay yeesheen bulshaweynta ku dhaqan santarka Yucub ee degmada Wardheer iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Doolo ayaa muddadii uu socday waxa uu kusoo gebagabeysmay jawi habboon, iyadoo laisla qaatay in si wadajira looga wada shaqeeyo howlaha horumarka ee ka socda guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo. Aamiin Qaamuus Akid, telefishinka caalamiga Soomaalida Itoobiya ESTV, santarka Yucub ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo.
Kulan lagu qiimeynayo dardargelinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2007 ee gobolka Jarar ayaa ka dhacay xarunta gobolkaasi Jarar ee magaaladaasi Dhagaxbuur. Sidoo faalada warkan inoogu sheegayo wariyaheena Cali Barkhad.
Shir ballaadhan oo lagu dardargelinayo qorshayaasha waxqabadka sanad miisaaniyadeedka 2007 iyo dadaalada loogu jiro ka midho dhalinta mashaariicaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay madasha shirarka ee gobolka Jarar. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyeyaasha maamulka degmooyinka gobolkani Jarar iyo qaar ka mid a maamulada xafiisyada degmooyinka ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdijamaal Axmed Qolombi iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna mas-uulku ku furay geedi socodka shirkan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa noo bilaabanayaa qiimeynta kooban oo ku sameynayno waxqabadkii 2006dii ee degmooyinka dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, welibana aan ku eegeyno waxyaabihii ugu waaweynaya 2006dii inoo qabsoomay degmooyinkaan si guud u eegeyno. Sidoo kalena waxaynu iyadana ka wada hadli doonaa qorshaha 2007da, sidii qorshaha iyada aan u guuleysan lahayn muddo kooban aan u dhamaystiri lahayn.
Dhinaca kale waxaa iyakuna dhankooda madashaasi ka shaaciyey warbixinta waxqabadka mashaariicaha horumarka sida waxbarashada, caafimaadka, islamarkaasina jihooyinka dowladda deegaanka Soomaalida sanadkan qaadatay tahay in mashaariicaha 2006da inta dhammaan lagu soo afjaro muddo 3 bilood gudahooda.
Gudoomiyaha degmada Daroor, waxaa weeye qorshayaashii yaalay ee u yaalay degmada sanadkii 2006da waxaan odhan karaynaa way hirgaleen 100%, iyadoo u badnayd barnaamijka ay dowladdu qaadatay ah bolisiga ama istaraatiijiyadda cusub ay dowladdu qaadatay ah biyo ururinta. Dhammaan 100% waxaa la odhan karayaa 2006da qorshayaashii loogu talagalay waa ay fuleen.
Soo wada duub oo shirkan ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay xilli gobolka Jarar ay ka hiba furteen roobabka dayrta oo gobolkaasi looga yaqaano xilliga dayrta roobabka ugu horeeya dogob qooye, taasoo si habsami leh dhammaanba ay degmooyinka gobolkani ay howraarsan yidhaahdeen jihooyinka iyo hayaanka geedi socodka qorshayaasha waxqabadka ee sanad miisaaniyadeedka 2007.
Maamulka degmada Afdam ayaa soo kormeeray mashaariicaha baraagaha loogu talagalay dhinaca kaydinta biyaha roobka ee sanad miisaaniyeedka 2007. Sida faallada warkan inoogu sheegayo wariyaheena Xasan Cabdi alaaba nooga soo warama gobolkaasi City.
Maamulka degmada Afdam ayaa soo kormeeray mashaariicaha baraakadaha biyo ururinta ee sanadkan 2007 laga fulinayo degmadaasi Afdam. Guddiga mashaariicda ee degmadaasi Afdam ayaa gaadhay qaar ka mida baraakadaha biyo ururinta, islamarkaasina ka qayb qaadanayay qodista baraakadahan, iyadoo baraakadahan ay hadda marayaan meel wanaagsan. Guddoomiyaha degmada Afdam Mudane Cabdiwaaxid Cabdi Qorone oo horkacayay guddigan mashaariicda ayaa sheegay in baraakadaha biyo ururinta ee sanadkan 2007 ay diyaar u yihiin inay kusoo gebagabeeyaan rubuca koowaad, islamarkaasina hadda ay soo gebagabeeyeen qodaalkii. Sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Afdam Mudane Maxamed Fila Abokor iyo sidoo kale madaxa xafiiska biyaha ee degmadaasi Afdam ayaa iyagna tilmaamay inay dadaal xooggan ugu jiraan inay si habsamila usoo gebagabeeyaan mashaariicahan baraakadaha biyo ururinta oo ahamiyadda 1 ilaa 3 xukuumaddu siisay si bulshada loo gaadhsiiyo adeeg biyo oo nadiifa, islamarkaasina kor loo qaado daboolka biyaha. Sidoo kale qaar ka mid a iskaashatooyinkii ku howlanaa qodista baraakadahan ayaa sheegay inay ka faa'iidaystanayaan, islamarkaasina ay xooggooga ku qodanayaan, sheegayna inay si habsamila usoo gebagabayn doonaan. Guud ahaan mashaariicaha baraakadaha biyo ururinta ee degmadaasi Afdam ayaa ka kooban 3 barkadood, waxayna hadda marayaan meel wanaagsan, taasi oo dhowaan lasoo gebagabayn doono.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda koowaad, ayaa sheegtay in ay sii xoojin doonaan barnaamijka isku xidhka bulshada iyo booliska. Cabdifataaxad ayaa faallada warkan inoo haya.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadani koowaad, ayaa sheegay inay sii xoojinayaan barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada. Maamulka iyo bulshada ku dhaqan xaafadani koowaad ayaa isugu yimid kulan ay kaga wada tashanayaan sida ay uga sii wada shaqayn lahaayeen isku xidhka booliska iyo bulshada, iyada oo la raacaya nidaamka 1 ilaa 5. Waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha xaafadani koowaad Mudane Fuwaad Faarax Axmed oo sheegay in bulshada xaafadda soonanka koowaad ee kala duwan looga baahan yahay inay sii xoojiyaan barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada.
Shirkiinan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa isku xidhka booliska iyo bulshada. Isku xidhka booliska iyo bulshada shirkan wuxuu ka kooban yahay waa laba soon oo ka mid ah xaafadda koowaad ayaa waxaa loo qabtay shirkan mataqaanaa xubnihii community booliska ee shaqayn jiray.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay maareeyaha xaafadani koowaad oo sheegay inay bulshada looga baahan yahay inay sii xoojiyaan barnaamijka isku xidhka iyo booliska, islamarkaana ka qayb qaataan horumarka kala duwan ee ka socda magaaladani Jigjiga. Bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa caddeeyay inay ka qayb qaadanayaan howlaha lagu xoojinayo horumarka magaalada, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka shaqaynayaan horumarka isku xidhka booliska iyo bulshada.
Inaan maanta diyaar u nahay wax walba oo naloo diro iyo wax walba oonu ka shaqaynaynaba diyaar baanu nahay.
Haddaba barnaamijkan isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa ah mid ay bulshada iyo boolisku ay si wada jira ay uga wada shaqeeyaan, islamarkaana ay uga qayb qaataan dhinacyada wadatashiga horumarka xaafadaha iyo magaalooyinka deegaanka, iyadoo ay ahmiyadda wadatashigan ay ahayd mid lagu sii xoojinayo isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta booliska iyo bulshada.